Kadib kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen dhammaan xubnaha maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo guddi gurmadka fatahaadaha degmada ayaa looga wada hadlay sidii gurmad bani'aadinimo deg deg loola gaari lahaa kumanaanka qoys ee ku barakacay fatahaadihii uu sameeyey webiga Jubba iyo daadadkii xoogganaa ee ka dhashay roobabkii deerta. Xubnihii ka hadlay kulanka ayaa waxay muujiyeen baahida loo qabo sidii loo dardargelin lahaa ugurmashada dadka ku tabaalaysan deegaanka, noloshooduna ay saameynta ku yeelatay dhibaatooyinkii ka soo gaaray fatahaadii uu sameeyey webiga, kuwaasoo ilaahay hadda guryahooda bannaanka uga maqan. Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah guddoomiyaha maamulka degmada Baardheere oo gebagabadii kulanka la hadleeyey Universal TV ayaa sheegay in guddiga gurmadka fatahaadaha degmada Baardheere looga baahan yahay sidii ay u garab istaagi lahaayeen dadka ku dhibaataysan deegaanka, isagoo intaas raaciyay in maamulka degmada uu gacan ku siin doono gudashada waajibaadkooda shaqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wala alihi saxbi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 22-dii bishii 11aad 2023, waxaan xafiis degmada kulan ku yeelanay guddiga gurmadka fatahaadda iyo maareynta masiibooyinka. Guddiga ka kala yimid qeybaha bulshada isuna soo xilqaamay in ay ka shaqeeyaan howlaha gurmadka. Waa uga mahad celinaynaa culamaadudiinka iyo odayaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo isu soo xilqaamay inay u adeegaan dadkooda, duruufaha jiran ay la qaybsadaan, u qaylidhaamiyaan, iyaga dhexdooda moogta ay soo abaabulaan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo qof kasta oo howlaha fatahaadda ama dhibaatada dhacday wax u hayo, sida qurba joogta Soomaaliyeed, dadka wanaagga iyo khayrka ka shaqeeyana jecel in ay dadkooda u gurmadaan, in guddigan insha Allahu tacaala ay waxay u hayaan kusoo aadiyaan. Annaka maamul ahaana waa la shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo xilli kasta wada shaqaynaynaa. Idinkana aad aad baa u mahadsantihiin, odayaasha iyo culammada iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan iyo qolooyinka dhammaan ganacsatada. Marka hadduu Ilaah yidhahdo duruufaha iyo xaalaha jira waa ogtihiin, biyihii adba mar kasta dambaysa waa kasii darayaan, wax isbeddel ah oo hadda la taaban karo oo dib u hoos u dhacay ma jiraan. Marka soo xilqaanteen oo soo aawsheen waan kaga mahad celinayna insha Allahu tacaala. Annaka maamul ahaanna waa dee horena gurmudka uga sii shaqaynaynay oo marba dee biyaha dhex taagneen, in marka aad idinkana soo xilqaantaan oo dadka inaad u gurmataan oo qayldhamasaan aad garateen, insha Allahu tacaala waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idinku xoojinaynaa marka waan idinku dhiirigelinaynaa shaqadaas. Sidoo kale waxaan kula talinaynaa inaad idinka laftiina dadaal badan samaysaan, oo shaqadan waa shaqo dhib badan oo u baahan adeyg iyo dhabar adeyg. Marka aad aad baa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.